Fadhigii maanta ee aqalka odayaasha ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay xildhibaanada goluhu dood ka yeesheen xeerka siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanadii golaha ku sugnaa ayaa soo dhoweeyey siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ay guulaha ka soo hoysay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Shirkii ugu dambeeyey Jabuuti ka dhacay ay dowladaha caalamka kuwa ugu quwadda weyne ay joogeen, qaabka loo wada hadlayna ay ahayd qaab dowlad laba dowladood oo lixdankii isku biiray oo haddana kala noqday. Hambalyada koowaad waxaan siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si tafadiran ugu garnaqsaday shirkaa oo wixii Somaliland ku dhacay iyo waxay loo geystayba halkaa ka sheegay. Marka labaad waxaan ku xigsiinayaa wasiirka arrimaha dibadda Faratoon oo isna si fiican u hagaya siyaasadda arrimaha dibadda. Marka saddexaad waxaan hambalyeynayaa wafdigaa uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaguna shirkaa joogay.
Anigu waxaabaan is leedahay hadalkii aynu furray, hadalkaynu furray ee aynuna wada hadalno, waar malaatii horaaba nayloo qaatayoo mar haddaan nimankaa waxba ka fulay, waxdii ka xidhmay oo ballan ka xidhmay, waxa ila quman halkeennii horeynu iyo aamuskeennii hore iyo jawaabteennii horeynu ku noqonno.
Somaliland maanta waxa ay maraysaa marxaladdii ay ugu fiicnayd marka ay timaaddo siyaasadda arrimaha dibadda, sababtoo ah taasoo ay ugu wacan tahay siyaasadda adduunka oo iyo Geeska Afrika ahmiyadda uu leeyahay, gaar ahaan Somaliland mandaqadda ay ku taallo imika baahidiisu ay sarreyso. Taasi waxay keentay in indhaha caalamku ay u soo jeedsadaan Somaliland oo ay soo jiitaan. Laga soo bilaabo intii ay socdeen wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti ka socday, taasi waxay noo furtay albaab cusub. Waxaynu helnay fursad cusub oo aynu garteenna ku sheeganno meel caalamku isugu yimaado. Fursad aad u qaaliya ahayd, sidii ay ahaydna waynu uga faa'iidaysanay. Taasina waxay keentay markaa inay indhaha caalamku inoo soo jiidsaan oo waddamo kale ay soo hirtaan inay Somaliland yimaadaan oo xidhiidh la yeeshaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, wuxuuna sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ay wakhtigani marayso meel wanaagsan, islamarkaana dalalka Somaliland ay wakhtigani xidhiidhka cusub uu dhex marayo ay yihiin dalal horseed ka ah ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qadiyadeennaa wixii adduunka gaadhsiiyaaba war wallaahi waynoo waxtar, meel xunna mari mayno sidaa sheegteen. Adduunku toos. Anigu waxaan u arkaya inay tahay bilowgii ictiraafka, bilowgii ictiraafka. Markaa ciddiina soo qaadaba shacabka wey. Aada iyo aad bay idinu mahadsantihiin. Taiwan wax weyn bay tartay. China weligeediina soo qaadin baabay ka hadlaysay. Wax weyn bay tartay, hadiidina.